Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtada qiimaha badan, soo dhowaada kuna soo dhowaada war degdega iyo weliba xogihii u dambeeyey ee sida tooska ah noo soo gaadhaya. Xogta aan idin wadana waxaa ka mid a dagaal qadhaadh ayaa ka socda halkaas iyo xaafadda Warladhiska, gaar ahaan degmada Daynile, kaas oo weliba u dhexeeya shacabweynaha reer Daynile iyo weliba ciidamada boolis militariya ee dowladda federaalka Soomaaliya. Weliba markii dambe shacabku ay heleen ciidamo taageero ah, kuwaas oo uu u soo diray xildhibaan Jacfar. Bal xogtii u dambeysay ayaan doonaya inaan idinla wadaago. Khasaaro dhimasho iyo dhaawac ayaa jira, gaadiid dagaal oo la gubay ayaa jira, iyo weliba ciidamadii dowladda oo si dirqi ah oo halhaleela ku baxsaday. Caawa xaaladda magaalada Muqdisho aad iyo aad ayay u cakiran tahay. Haddaba inta aynan u gudagelin, waa 6da bisha shanaad 2026-ka. Saan horeyba idinkula wadaagay, walaal maamadan halkan idinka muuqata saddex caruur haysta, mid ka mida ayaa ka xanuunsanaya. Waxa ay dadka muxsiniinta ay ka dalbatay inay soo caawiyaan, welibana ay soo gargaaraan intii wax la baxday iyo inta doonaysa in ay hadda wax la baxdana. Ilaahay subxaana wa tacala waxaynu ka baryaynaa inuu Alleh wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saaro, cimriga caafimaadka iyo ubadkana Alle subxaana wa tacaala uu barakeeyo. Waa tahay, mar kale soo dhowaada. Caawa diryanka madaafiicda kala duwan ayaa laga maqlayaa guud ahaanba caasimadda gudaha magaalada Muqdisho ama caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Haddaba marka koowaad bal muuqaalkan aynu wada daawano.
Loo diyaarsan yahay, waa loo diyaarsan yahay. Adeegii iyo hooyadood waa lagu dhaboolaa caawa.
Waa tahay, sida aad muuqaalkaba aad ku aragtaan, waa dagaal qadhaadh oo ka socda qaybo ka mida gudaha caasimada Soomaaliya, magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Warladhiska ee degmada Daynile. Maxaa ka socda halkaas? Ma argagixisada Al-Shabaab iyo weliba ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa isku fara saaray miyaa halkaas, mise mucaaradkii ayaa seeftoodii galka kala baxay? Dagaal qadhaadh ayaa ka socda halkaas iyo degmada Daynile, kaas oo weliba u dhexeeya shacabka deegaanka iyo weliba ciidamada laamaha ammaanka iyo cagaf cagaftooda. Hase ahaatee dagaalka ayaa hal mar keliya isbedelay, welibana wareegay 360 digrii, kadib markii ciidamo taabacsan shacabka oo weliba difaacaya ay ku soo biireen dagaalka. Xabaddu markaas ayay sii laba jibaarantay oo ay weliba xaaladda faraha ay kasii baxday. Ciidamadan ayaa la sheegay in ay ka tirsan yihiin ciidamada uu gacanta uu ku hayo xildhibaan Jacfar iyo weliba mas-uuliyiin kale oo dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan. Ciidamadan ayaa sheegay inay difaaci doonaan shacabka, wax maanta ka dambeeyana ama caawa ka dambeeyana aysan u dulqaadan doonin shacab lagu dhibaataynayo isla gudaha caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Haddaba khasaare kala duwan ayaa la sheegayaa, taas oo ay lambarkow ay ka tahay dhimasho iyo dhaawac. Waxaa la xaqiijiyey laba gaadhi ugu yaraan in la gubay, labada gaadhi oo weliba ay iska lahaayeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, halka ciidamaduna ay halhaleel ay ku baxsadeen. Caawa xaaladii u adkeed ayaa ka taagan caasimada Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Maantadii horena xog waxaan iyadana idinla wadaagay in dagaal toosa uu halkaasi uu ka qarxay qaybo ka mid ah isla caasimada Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Dagaalkaas oo weliba u dhexeeya ciidamada asluubta iyo weliba ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Bal suurayso, isu geyso dagaalkii maanta ciidamada asluubta iyo ciidamada laamaha ammaanka iyo waqti xaadirkan dagaalka Daynile ka socda shacabka iyo weliba ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Welibana ku darso, weli lama gaarin 15-ka May, weli waxbaa ka dhiman, laakiin saansaantii colaadeed ayaa halkaasi toosa uga muuqata. Haddaba dhinaca kalena xog haddana soo gaadhay ayaan rabaa in aan idinla wadaago. Waxaa isdiiwaan geliyay ku dhowaad 10,000 oo qof oo weliba sheegay in ay ka qayb qaadan doonaan banaanbaxa lagu dhawaaqay bisha 10-keeda. Websiteka halkan idinka muuqda ayaa layska diiwaangelinayaa oo ay u soo bandhigeen xisbiyada mucaaradka ee dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba xaaladda magaalada Muqdisho caawa mid la saadaalin kara ma aha. Dagaalkan ayaa ku bilowday kadib markii dowladdu ay habeenkiina ay ku dartay inay dumiso guryaha. Awal filimku waxa uu ku ekaa maalinkii keliya, laakiin hadda waxay ku dartay dowladdu.
Laakiin haddana dowladdu waxa ay ku dartay inay habeenkiina ay burburiso. Marka saa daraaddeed ayuu dagaalku si toosa ayuu u bilowday. Ilaa iyo hadda dagaalku wuu socdaa. Shacabka laftigoodu ma yaraysanayaan, iyagana hubkooda ayay si toosa ula soo baxeen, halka dhinaca kalena ciidamo kalena oo weliba ka tirsan isla ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyaguna ay garab siinayaan shacabka. Dhibaatada jirtaay waxa weeye oo aan mar kasta idinku celcelinayo, hal ciidan oo weliba ka wada tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa marmarka qaar isu hub qaadanaya. Iyaga ayay dhexdooda ka bilaamanaysaa, iyaga ayaa kala jabaya, iyaga ayaa kala boodaya, iyaga ayaana si toosa marmarka qaar mindida iska aslaya. Haddaba ma jirto ilaa iyo hadda saraakiisha ciidamada laamaha ammaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya oo ka hadlay dagaalka qadhaar ee weliba ka socda halkaas iyo xaafadda Warlaliska ama deegaanka Dayniile. Laakiinse waxa aanu sugi doonaa halka ay ku dhammaan doonto iyo weliba xaaladdu sida ay noqon doonto, sababtoo ah xaaladdu hadda faraha ayay si toosa uga baxday. Lama saadaalin karo. Xilliyadii u dambeeyey iyo daqiiqadihii u dambeeyey ayaana si toosa loo maraya. Maalinba maalinta kasii dambeysa waxaa loo sii dhowaanaya halkaas iyo 15-ka May. Mar haddii la gaadhana 15-ka Mayna, xaaladuhu halkii u adkaa ayay sii geli doonaan. Welibana sidaas ayay mucaaradkiina ayay u harsan yihiin. Bal wixii war ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doona, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tanintaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fii amaanil.